Uu soo galay bay lacagtiisa shubeen.
What?
Waa laba gaari oo waaweyn.
Mhm.
Gaariga hubka ah oo dhowr qori dhowr nooc isugu jira oo PKM ama qoriga dabajeexa Soomaalidu dhahdo, RPG ama sabanka ama suukaha,
Mhm. Mhm.
sniper ama diiradlaha saneefarka ah, AK-47, qoryuhu intaasay u qaybsan yihiin.
What? Mhm. Qoryahan labada gaari ku saraa.
Labada gaari midkood buu intaasi saareed.
Hay.
Noocaasay ka koobnaayeen.
Mhm.
Qoryo waaweyn oo lid diiradeed iyo madfac iyo ma ahayn.
Mhm.
Qoryahan boobaha ah Soomaalida isku marisay yay ahaayeen.
Mhm. Mhm. What?
Gaadhi baa hubkaasa oo buuxa. Gaadhi weyn cadhamiilaha.
What? Mm.
Midka kalaa yimid.
Maxaa saaraa kale?
Rasaas baa saarayd. Intaa oo qorya rasaastoodii yaa saarayd.
Mm. Hay.
Waxay gaday lacagta bixisay midkan hubka ah.
Mm.
Midkan rasaastaana waa loogu daray. Waa caawin. Ethiopia free bay ku siisay.
Hay.
Waa gaadhi dhan oo rasaas.
Ma qoryaha qalalan bay gaatay Puntland?
Qoryaha qalalan bay gadatay.
Hay.
Rasaastoodii oo gaadhi buuxa ah.
Mhm.
Ethiopia waxay leedahay laba warshadood oo lagu sameeyo qoryahan AK-47-ka iyo rasaasta tareesada iyo wixiga ah.
Hay. What? Mhm. Mhm.
Labadaba waxay ku yaalaan Oromiya dhexdeeda. Midna waxay ku taallaa Bishoftu, midna waxay ku taallaa Adama ama Nazareth.
Mhm. What?
Warshadahoodii baa looga soo haray rasaastii. Soo urur diini ama islaamiga oo diini ma ahayn.
Ma way ka duwanayeen dadkan. Mhm.
Haadhe urur wadani ah maxaa diiday marka? Oo hal qabiil aan ahayn oo intuu bartaa ka boodo bartaa ka boodo waxaa ismo. Haddii dowladdan federaalkii qabiil ay nadiif ka tahay, qabiilnimo lagagama hor yimaadeen.
Mhm. Marka iyadaa nadiif ahayn miya?
Iyadii baa nadiif ahayn oo ku walaaqanaysa gacanta wax qalaad. Waxaa qalaada gacanta ku wadataa lagaga sii cararayaa marka. Iyadu qabiilka iska nadiifiso, ruux wadani ah iyo halgan wadani ah ha qaado, maamul goboleedyada kurka ha ka wada gurto, qumaati markaa dowladda xoo caafimaad qabta ha ugu qabsato Soomaaliya.
Mhm.
Kolkii tallaabsataa la socdaaye, ka ugu tabarta daran intay ku duushay qabato. Ama tuujiso.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha wadda la ogolaada waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa muddo 2 bilood ah gudahood markii labaad waxaa dhinaca Etoobiya laga gudbiyey hub, kaasi oo hadda galay dhinaca Puntland. Puntland ayaa la wareegtay hubkan. Waxaa ka horeeyay bishii Julaay waxaa sidan oo kaleeto hub laga gudbiyey dhinaca Etoobiya uu galay dhinaca Galmudug, iyadoo halkaasi uu dagaal ka dhacay ayna isku fara saareen ciidan galbinayey iyo weliba dad maleeshiya beeleedaha, taasi oo keentay ugu dambeyntii in maleeshiya beeleedkaasi uu hubkaasi gacanta u galo. Mar kale ayaa Puntland hub dhinaca Etoobiya ka yimid uu galay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hubkan iyo halka uu ka yimid iyo waxa uu ku salaysnaa ama uu ku saabsanaa iyo su-aalaha faraha badan ee ku gadaaman ayaan eegi doonaa oon barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii eebbaha wadalo ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal inta barnaamijka uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Markii labaad buu hub dhinaca Etoobiya ka yimaaday oo la og yahay uu galay dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Bishii Julayna waa kii dhinaca Galmudug uu galay hub dhinaca Etoobiya ka yimaaday. Kaa hore waan ka hadalnay. Kan muxuu ahaa hubkan, see buu ku yimid?
Labada bese maaha.
Hay.
Meel kasta hub baa ka gala Soomaaliya.
Hay.
Gedu ka galaa oo Dolow iyo dhulkaasoo dhan buu ka galaa.
Mhm.
Yeed iyo Ba iyo Bakool buu ka galaa.
Mhm.
Labada meelood ee la ogaaday waa labada meelood oo inay xadkeeda haysanin Ethiopia.
Mhm. What?
Dhulka ay xadkeeda haysata maxaad u malay? Wuu kasii daran yahay.
Hay.
Wiigan dhexdiisa tiraka laba jeer maamulka Hiiraan iyo saraakiisha Ethiopia way ku shireen Feerfeer oo xadka weliba dhanka ay Ethiopia maamusho ah.
Mhm. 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 What?
Labada dhanba iyadaa joogtay, laakiin dhanka ay maamusho Ethiopia Ee ku shireen.
Mhm. What?
Wax kalena lagama shireen.
Mm.
Waxa laga shirayay wuxuu ahaa uun hubsiintaa iyo waxyaabihii la midka ah.
Mm. Hey.
Soomaaliya iyada isku cadow ah.
What?
Itoobiyana Soomaaliya oo dhan bay cadow ku tahay.
Mhm.
Sidaa daraaddeed Soomaalidiiba waxay Etoobiya hub u doonanaysaa si ay iyadu u kala adkaato.
Mm.
Itoobiyana waxay hubka u siinaysaa si ay iyadu isugu mashquuliso. Taas waa qaacidada guud.
Mm. What?
Hubkan haddii aan soo noqdo, hubkani dara shalay subaxnimadii yaa wuxuu ka soo baxay meesha la yidhahdo Addis Ababa.
Mhm. Mhm. Waa dhisoo weyn ka soo baxay.
Oo Addis Ababa ka soo baxay hubku.
Max meelashu ka soo baxay maaha.
Ma aha, tan iyo Addis Ababa soo socday.
Hey.
Addis Ababa waxaa ku taalaa horta hubkan lacagtiisa waxaa la shubay July.
Yaa shubayna?
Dani. Iyo Puntland baa shubtay.
Puntland baa shubtay. What?
Puntland waxay bishii July ee sanadkan horaan sanadkan aan ku jirnahay oo isla bishii hubkii kale uu soo galay nimankii reerka ahaa Maraxaan uu boobayay ahaa uu soo galay bay lacagtiisa shubeen.
Mhm. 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 What?
Waa laba gaadhi oo waaweyn.
Mhm.
Gaadhiga hubka ah oo dhowr qori dhowr nooc isugu jira oo PKM ama qoriga dabajeexa Soomaalidu dhahdo, RPG ama sabanka ama suukaha,
Mhm. Mhm.
sniper ama diiradlaha saneefarka ah, AK-47, qoryuhu intaasay u qaybsan yihiin.
What? Mhm. Qoryahan labada gaari ku saraa.
Labada gaari midkood buu intaasi saareed.
Hay.
Noocaasay ka koobnaayeen.
Mhm.
Qoryo waaweyn oo lid diradeed iyo madfac iyo ma ahayn.
Mm.
Qoryahan boobaha ah Soomaalida isku marisay yay ahaayeen.
Mhm. Mhm. What?
Gaadhi baa hubkaasa oo buuxa. Gaadhi weyn cadhamiilaha.
What? Mm.
Midka kalaa yimid.
Maxaa saaraa kale?
Rasaas baa saarayd. Intaa oo qorya rasaastoodii yaa saarayd.
Mm. Hay.
Waxay gaday lacagta bixisay midkan hubka ah.
Mm.
Midkan rasaastaana waa loogu daray. Waa caawin. Ethiopia free bay ku siisay.
Hay.
Waa gaadhi dhan oo rasaas.
Uma qoryaho qalalan baa gaartay Puntland.
Qoryaha qalalan bay gadatay.
Hay.
Rasaastoodii oo gaadhi buuxa ah.
Mhm.
Ethiopia waxay leedahay laba warshadood oo lagu sameeyo qoryahan AK-47-ka iyo rasaasta tareesada iyo wixiga ah.
Hay. What? Mhm. Mhm.
Labaduba waxay ku yaalaan Oromiya dhexdeeda. Midna waxay ku taallaa Bishoftu, midna waxay ku taallaa Adama ama Nazareth.
Mhm. What?
Warshadahoodii baa looga soo haray rasaastii. Ilaan moogtahay cadowgaa wuxuu isku marinayo waa uun loogu deeqaayo, waa loo badiyaa.
What?
Way u badiyeen. Labada gaadhi gaadhi rasaas ba la circiirayay.
Mm. What?
Gaadhina waxaasuu ahaa.
What?
Shalay markay ka soo baxeen Addis Ababa, shalaynimo oo dhan soo socdeen, galbihii bay yimideen meesha la yidhahdo Jigjiga.
Mhm. Mhm.
Kumayna istaagin.
What?
Kabaha looga geliyey.
What?
Way sii caraabeen. Waxaa lagu daray laba gaadhi oo New Police.
Mm. Oo galbiya.
Haa.
What?
Waxay geeyeen xalay xilli dambaba meesha la yidhaahdo Bookh.
Booq.
Haa.
Booqdaasaan rabnaa inaan dul istaagna marka. Booq maxaa ka dhacay marka markii gawaadhidii?
Booq Booq Puntland waxaa cadow isku ah oo ciidan isla hor fadhiya oo midna xukuumadda hayaa midna awood badan yahay oo generaalkii Suudaan oo kale uu yahay ina Diyaano iyo Deni.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. What? What?
Labadooda yaa xukunka ku tartama.
Mhm. What?
Waxaan badnayn bay ku kala badiyeen waa dhaweyd.
Mhm.
Ina Diyaanana waa nin saameyn leh, ciidan BSF la dhaho adagna uu leh.
Mhm.
Ciidanka ina Diyaano iyo Denina way israsaasayaan mar kasta.
What?
Boosaaso waxaa ku awood badan ninka la yidhaahdo Asad oo haada isagii baa ka koreeya wuu yar dhibtay.
Mm. Walaalkii baa laakiin hadda xilka haya. Si cajiiba.
May wuu sahan tagayaa oo kol booliska Soomaaliya uu yar holin, kol madaxweynenimada yar holin.
Waa arrinta khamiista.
Haa, kol khamiistuu yar ka war dhowraa.
Hay.
Marka ninkana wuu dhiibtay isna kor ku wareegaa.
Mhm. What?
Booq marka waxaa degan Deni reerkooda ma degana, ina Diyaan reerkooda degan.
Mm. Mm. What?
Xogtii bay heleen marka.
What?
Waxay laba jaanis is yidhaheen wiilkii Asad ahaa unbaa hubkan loo wataa.
Mm.
Waa midda koowaad, dhexda u gala.
What? What?
Waa midda labaad, sidii Maraxaan u boobay isu hubeeya oo booba.
Mhm. What? What?
Weerar bay ku soo gadaameen
Waa booq gudaheeda marka.
Booq gudaheeda wey.
Hey.
Kaas Etoobiya in la qaata rabtay kan, laakiin Etoobiya ma rabin in la qaato.
Mm. What?
Kaa labada gaadhiya New Booliskayada, midna federaalka midna booliska ay waday, way ka laabteen saan sheegnayba.
Mhm.
Sidii unbay u jirtay xogta moogta.
Mm. What?
Kaa way ka laabteen moogta, kan way ilaaliyeen.
Mhm. Kaa marka federaalka lagu xumeynayay.
Haa, dowladda federaalka lagu xumeynayay kan marka in la inuu shacab boobo lama rabo.
Mm. What?
Kaa laakiin inuu shacabku boobo waa la rabay, waayo bartii lala rabay yay ahayd.
Mm. Mm. Waa tahay.
Haddii Caleen oo Muuse Gumcad la degan yahay uu labada gaari boobi lahaa, sidan ba looga badbaadin lahaa, New Police uga badbaadin lahaa.
Mhm. Mhm.
Kolku Mareexaan gaadhay, laakiin ciddii lala rabay buu gaadhay.
What? Eh.
Ha boobto.
Horma oran kara annagu.
Siday ahayd wey.
Waaya.
Kanaa marka yimid, moogtahay,
Kanaa yimid marka maleeshiya beelaadku way soo weerareen.
nimankii maleeshiya beeleedka ahaa bicidyaankii way soo weerareen.
Mhm. Mhm. What?
Weerar bay isku qadqaadeen, waa la iska difaacay, dhowdaa la iska saaray.
Mm. Mm.
Tirakaynta lee xaqiijiyey saddex dhaawac oo New Bolis iyo laba dhimasho ah oo New Bolis yaa gaadhay.
Mhm. Oo New Police ah. What? Dhinacii kaletana?
Shacabka xogtooda ma hayo.
Mhm. Qolada soo weerartay maleeshiya beelaadka.
Shacabka ahayd xogtooda ma hayo, wixii ku dhacayna way la carareen baan malay.
Mhm. What? Maxaad u yar qurxinaysaa shacab u leedahay niman soo weerar weeye.
Hadda hay nimanku magac kale yeelan maayaane.
Oo mad maleeshiya beelaad ma yaqaan miyaa?
Maya, maleeshiya beeleed waa niman dhisan oo maxaan ku dhahaayey sida maleeshiyada deegaankeena oo kale ah oo dee isku xidhan.
Eh. Mm. Mm. What?
Shacab markuu yahayna waa waxuu nila guji ah. Hadda reer reer ku duulay maleeshiya beeleed maa moogtahay, hal dan ah ka dhaxayso in reerka iska celiyaan. Nimankan halka danta isugu yimid waxay ahayd inay hubkan boobaan. Shacab bay ahayn marka iska caadi oo degan, shacabkii reer Booq bay ahaayeen.
Mm.
Inay boobaan bay damceen oo ay labada qabiil
What? Ma sax bay idin bawaan marka?
ah dee kolleyba haddii laysku marinayo
Mm.
kanan shacabka un baaba laga yaabaa inuu Itoobiya ku rido goordhow.
Makan sacka boq jooga.
Kan Booq jooga.
Xagee kaga ridi boq hoos joogaaba kanaba fogaanayay wey.
May, kani Soomaali kale unbuu haystaa kani, laakiin haddii ay Itoobiya isku xumaadaanna Itoobiya unbuu ku ridi.
Hubka waa la fogeynayaa. Mm. Mhm. What?
Waana Oromi iyo cadowgiibu xaggooda jiraayo.
Mhm.
Kolleyba ninkaasi Soomaali badan waxay maay, laakiin ninkan Boosaaso geynaya iyo Garowe cid aan Soomaali ahayn ku ridi ma jirto, cid aan dowlad federaal ahayn ku ridi ma jirto.
Mhm. Waa tahay. Tii marka way dhacday.
Marka tii hubkii waa la gudbiyey, lama qarsanin.
Mm. What?
Hubkii halkaasuu sii maraya, hubkii halkaasuu soo maraya, waa la dubay.
Waa tahay Puntland marka iyada xita ku sugaysay ciidankeeda.
Haa, way la wareegtay.
What?
Hubkii wuuna soo gaadhay, halkaasuu marayaa, halkaasuu marayaa, oo qarinba ma jirto.
Mm.
Toos buu ugu tegay.
Waa tahay.
Waxaa marka isku haysa Puntland ina Diyaana waxaa la tuunsan yahay inay si nabad u gaadhay.
Mhm. Mhm. Hubkii marka si nabada Puntland ugu gaaray. What?
Siday u maamulan iyo ciday ku hubayn iyo meeshay kala geyn iyaday u taallaa, laakiin si nabada iyo ku gaadhay.
Mhm. What? Ugu gaaray. What?
Dowladda federaalka ah oo ina Diyaano dabada ka riixayso oo ina Diyaano aada u hubaysan yahay iyo dowladda Ethiopia oo iyaduna Deni hubaynayso oo dabada ka riixaysa, labadaa awoodood yaad moodaa inay Puntland isku hayaan, dagaalkooduna qarxi doono.
Mhm. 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 Isku hayaan. What?
Midkii hubbata ee adkaada unbaa marka la arki doonaa.
Mm. Mhm. What?
Qoladani marka hadda hubkaas Ethiopia uu ka soo gaadhay in dhowr bilood dagaal ah, haddii xataa federaalka la isgalo, dhowr bilood dagaal oo hubi waa soo gaadhay.
Mhm. What? Mhm. Mhm. Mhm.
Laba gaadhi oo midna waaweyn oo midna rasaas yahay midna qoryo yahay, mar hadduu soo gaadhay oo waa dee in gacan buuxis ah.
Mhm. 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 Mm, waa tahay. Su'aal waa tahay.
Meel kastuu laakiin ka soo galay Soomaaliya hubkaas Ethiopia.
Ethiopia Soomaaliya saameyn bay ku lahayd burburkii wixii ka dambeeyey noocii doonima ha noqotee. Markii hadda Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaaday sanadkii hadda lasoo dhaafay, ka hor ma jirin in la dhaho hubba Soomaaliya lasoo gelinayo oo Ethiopia kasoo gelaya, ma jiri jirin. Laakiin dee si uu u jiri karay oo si caadi waa u jiri karay, laakiin sidan oo kaleete ma jiri jirin.
Uma jiro.
Markii cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday, maxaa keenay in hub gawaadhi ku raran la soo geliyo, weliba maamuladii loo geynayo dowladda federaalka ahayn? Arrintaas ujeed noocee laga leeyahay?
Horta social mediaha faraha batayna waxay qayb ka keenayaa fashilka ah weligeedba, laakiin hubka Ethiopia way geynaysay Soomaaliya weligeedba.
Mhm. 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 What?
Soomaaliyana waagay tabarta lahayd jabhadaha Ethiopia la dagaalama saa unbay u hubeynaysay.
Mhm. Mhm.
Ethiopiana Eritrea sidaa unbay jabhadeeda u hubaysaa.
Mhm.
Qolo walba dowladda ay duminayso jabhadeeda way ku hubaysaa.
Mhm. What?
Ethiopia gar bay u leedahay oo maadaama ay Soomaaliya la dagaalanto oo Soomaaliya ay tahay maanta cadowgeeda keliya ee soo jireenka ay og tahay, inay iyada isku hubayso waa weygii u bannaanaa keli ah wey.
Mhm. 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 Laakiin waxaad hubanayso ma ahan jabhada, maaha, waa maamuladii.
Maamuladu waa jabhadihii wax isbedelan.
Mada ka dhigay.
Jabhadihii meelaha ka jiray shaati guduud waa un lafta garan moogta jabhad kasta.
Mm. War ma fiiri, shaati guduud isagu waa hogaamiye kooxeed buu ahaa, laakiin hadda maamul goboleed dowladdii federaalka hoos taga oo sharci leh oo la yaqaano oo maamul ha weeye.
Soomaalidu maxay ku heshiisay? Soo hogaamiye kooxeedyo ma hayn. Sharcina ma laha, lamana yaqaano, waana jabhadii oo gaar isu goosatay.
Mm. Mm. Mm.
Si fiiri, reeray ahaayeen, hogaamiye kooxeed yaa qabsaday.
What? Mhm.
Soomaali si ay u heshiiso maxay ku heshiin kartaa baa layidhi.
Mm.
Reer walba maamul ha loo dhisaa layidhi. Hogaamiye kooxeed kasta oo reer haystay ha loo dhiso maamul.
Mm.
Hogaamiye kooxeedka Cabdullaahi Yuusuf Puntland buu samaystay.
Mm.
Hogaamiye kooxeedyadii dhowr tahay ee Muqdisho haystayna
Mhm.
Hirshabeelle iyo Galmudug iyay la kala baxbaxeen ay kala samaysteen.
What?
Hogaamiye kooxeedyadii isku bedbedelayay Jubbalandna,
Mhm.
maamul Jubbaland la dhaho, Shabeellooyinkii, Jubbooyinkii wixii isku waxwaysmiyey gadana maamul Jubbaland la dhaha la isugu daray oo la isugu kabkabay.
Mm. Mhm.
Shaati Guduud iyo RR jabhadii la dhihi jirayna Koonfur Galbeed bay isku yabyabatay.
Mhm. What?
Qoloba inbaa SNM-na waatan Somaliland meesha la fadhida.
Mm.
Qoloba marka magac dowladu eg baa iyadoo inteedii qabiilkeedii inteedii hogaamiye kooxeedkeed baa loo sameeyey.
Mhm.
Wax dowlad goboleed la dhahay ma jiro. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladda federaalka amarkeedaa shaqayn lahaa. Amarka dowladda federaalkii ma shaqeeyo. Hubkaas Deni isagaa keensaday, isagaa dirsaday, isagaa lacagtiisa bixiyey, ciidankiisa isagaa mushaharkooda siiya. Dowladda federaalka ah inuu laaluush yar iyo shaxaad yar ka hela mooyaane, ciidanka mushaharkiisa ma bixiso. Jubbaland soo Jubbaland ma aha?
Mm.
Askarteeda kumanaanka kun ah ee saarta u dagaalanta iyadaa mushaharkeeda la baxda.
Mhm.
Dowlad federaal shilin uma soo dirto. Soo Koonfur Galbeed ma aha?
What? Mm.
Koonfur Galbeed ciidankeedu waa ciidan Etoobiyaan.
War adaa qaba Ethiopian maayo.
Ciidanka ay rabto Etoobiyaan wey.
Ma Ethiopian way joogaan, laakiin ciidan Soomaali baa jooga Soomaali reer.
Ka Soomaaliga xataa dariiska Koonfur Galbeed qabaa korkana ka Itoobiya ku qabaa.
Hadda Xasan ku xumeyn miyaa waxaas?
Hadde marka waa hogaamiye kooxeedkii un caadiga ah waxaan kuu sheegaya wey. Maamul goboleed hadduu yahay mu u qasbanaada sida wadanku hadda soo countiye maaha Kenya?
Mhm.
Ma county awood laho waddan kale la xidhiiri karaa jira?
Maya.
Bal countiga Gaarisa intuu boodo meel kale muu aadi karaa? Hub muu soo gadan karaa?
Maya.
Ciidan miyuu leeyahay? Ma laha. Countiga Gaarisa oo kale laga rabaa inay countiyadu noqdaan deegaanada ama maamul goboleedyada. Jigjiga miyay la xidhiiri kartaa intay waddan kale la boodo? Cafar miyay waddan kale hub ka soo gadan kartaa la waxaysmi kartaa? Waxaan tuugatuugaysi ka ahayn ma dhici karto. Marka waxaan laysku saabasaabaynayaa boog hoosta ka bugto oon korka ka bogsanin yaa waddan loo ekaysiinayaa, waddan baa loo ekaysiinayaa.
Mhm. Mhm. Waa ta.
Weli waa jabhadihii wiil wiil dhalay oo dictator ah oo galkiisa safetiisu ka baxsan tahay oo dadka inta badan laaya oo in yaroo xalaala ka soo reeba ilaa uu Soomaaliya u dhashana.
Mhm.
Xertan tadaata isu timid ee Sheekh Shariif iyo Hebelka Xasan waxaan wada masaakiintii waxba kama qaban karaan. Maamul goboleedyada waxaa la rabaa intii subaxba mid lagu duulo inay khaa'imiinta joogta ee murtadiinta ee Itoobiya u kaba qaadaya ee korka fadhfadhiya ee dadka kala dilaya cuqdadka u waxaynaya, inay maalinba intii mid lagu duulo oo dhulka lala simo, dowlad dhexe la sameeyo oo Soomaaliya oo lagaba gudbo.
Mm. Mhm. Mhm. Oo federaalka loo gudbo marka.
Ma federaalka maxaa keenay?
Waa ta.
Qabiilaa lagu heshiisiinaya, waa 135 oday oo qabiil yaa la isugu keenaya.
Waa ta. Waa ta.
Intii loogu horduulo kee u weyn, intii loogu horduulo ka u weyn, ka u adag oo la qabsado.
Mm. Waa ta.
Laba mid ahaan in lagaga bilaabo, ama Somaliland lagaga bilaabo ama Puntland lagaga bilaabo. Taa markii laga adkaado kuwa kale way soo wareejin lahayn hubka.
Waxaan weydiiyey.
Soo garan hooya bay dhihi lahaayeenoo wadanku wadan barwaaqa soorata Soomaaliya fiiri.
Mm.
Africa iska daya adduunka.
Mm.
Adduunkaa kale maxaa ka doonay? Africa soo Africa maaha? Waa wadanka ugu barwaaqa soorasan shidaal ahaan markii la dhaho, bad ahaan markii la dhaho, bad ahaan iyo istiraatiiji ahaan markii la dhaho, khayraadka webi iyo dhulbeereed markii la dhaho, sonkoraha iyo bariisyada ka go'ay kara ee ka go'i jiray adduunka meel ay ka go'aan ma jirto.
Mm.
Waxaa lala yahay oo bas ah dowlad dhexe oo awood leh oo waxhaysatay. Dowladdiina marka mar walba inaan ku wadna reer galbeed baa burburiyey, reer galbeed baa kan sameeyey, shisheeyaa kan sameeyey, gaalaa u soo dushay, ma jirto. Ilaahow gaalna muu ahaadee wiil wiil dhalay oo Siyaad Barre oo kale ah, oo Siyaad Barre oo kale ahoo intuu weliba yahay nin geesi ah, meeshay dani dhigta mooyaane aan qabiilna xeerinin, aan qoysna xeerinin, oo ka isaga ugu dhow intuu kaga bilaabo masaajidda iyo maxaan ku dhahay mawlacyada iyo fadhi kudirirada iyo iskuullada midna aan xeerinin, ee waddadaa ruulka wax laysku ogaada ku toosiya, kadibna ummad isu hoggaansan oo Itoobiyana cadow u taqaana, Soomaaliyana ummad muslimiina u taqaana.
Mm. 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 Mm.
Hargeysa kaniisad laga dhisayaa.
Hadda
Ha, waa laga dhisaya iyadoo weyn weliba geedkaa la eg Wajaale ku taallaa.
Muuse waxa laga weydiin taas.
Soomada garan.
Waata.
Marka wiil noocaasa ilaa la helo Soomaaliya noocan hubuucda ah ee qabiiladan kale xishoonaya ah ee afkana dowlad laga sheegaya hoostana qoysaska ah ee 4.5 wax ku qaybsanaysa ah oo lama meel laguma gaadhayo.
Mm. Mhm. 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 Waata su-aasha hadda su-aal u yar dhow, maadaama Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaaday, Ethiopia ma laga yaabaa inay dunida u tusinayso Soomaaliya hubka ma xakameyn karto, ha lagu celiyo, inay tusinayso Ethiopia dunida ma laga yaabaa?
Ma mudna in laga qaado? Ethiopia taana way dhici kartaa inay u tusiso.
Mhm.
Laakiin Ethiopia Hubkeedu weligii ma kala istaagin.
Mm.
Mar kasta oo uu ku dhacsan yahay maamul goboleed dowladda federaalka ah, maamul goboleedkaasi hubaysaa.
Mhm.
Laba nin oo reer Koonfur Galbeed yaa jiro hogaamiye kooxeedyo ah.
Mhm. What?
Mid baa ka sheekeeyay hawshan.
Mhm.
Wuxuu yidhi hogaamiye kooxeed baan la dagaalami jiray. Waxaa la ii soo dhigi jiray buu yidhi garoonka Baydhabo. Hub baa la iigu soo dejin jiray, magacaygana lagu soo qori jiray.
Mm.
Maalin heblaaya iyo kuu iman hubkaagii iyo rasaastaadii magacaasaana kuugu qoran u doonaa la dhihi jiray buu yidhi.
What?
Waan soo qaadan jiray buu rasaasta. Maalin arbacadan lahaayee talaado ma iska tegay buu yidhi.
Mm.
Garoonkii ma iska fiirfiiriyey buu yidhi.
Mm.
Waxaaban arkay buu yidhi ninkii ila dagaalamayey hub u degaya oo magaciisu ku qoran yahay.
Mhm. Yaa xagee la keenana?
Isla generaalkii aniga hubka iisoo diri jiraa u soo diray buu isagana.
Isdhex fadhidaa miyaa marka?
Maxay isu dhex fadhiyi weyday? Hadda fiiri, Galmudug baa hub loo dejiyey daraa.
What? Mm. Mhm.
Maantana Puntland baa loo dejiyey, isku nin baa u dejinaya moogtahay.
Yaa ku xiga?
Iyagin baa isku laynaya. Hirshabeelle kama istaaga isaga.
Waa tahay.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kama istaago.
Mm. Waa tahay. Maxaa ka dhalan karaa hadda hubkan Puntland galay?
Waxaa ka dhalan kara
Mhm.
horta ma aha hubkii u horreeyey.
Hay.
Kan baa fashilmay, hubkii u horreeyey ma aha.
Mm.
Saameyn badan ma yeelanayo. Oo hubabka ay haddaba haystaan, haddaba hub la'aan ileen mee unbuu ka mid noqonayaa.
Mhm. What?
Sharci darro inuu yahay dowladda federaalka ah shirkay ugu yeedhaanaba la imaanine hub meel kalead ka soo qaadateeni waxba dowladdu kama qaban karto.
Mhm. Mm. Mm. What?
Shirarkay ugu yeedha ee joogtada ah yaynaba la imaanin oo la ajiibin.
Mhm.
Marka dowladda federaalka ahaa iyo maamul goboleedyaduna meel xun bay isu fadhiyaan.
Mhm.
Marka hubkan Ethiopia inay Soomaaliya u tusiso inuu sharci darro yahay danteeda koowaad ma aha.
Mhm. Mm.
Way ku jiri kartaa, laakiin danteeda koowaad ma aha oo kiisaskeeda ka mid tahay.
What?
Laakiin danteeda koowaad waxaa weeye dowladda federaalka ah in cadow ka soo horjeeda oo cudud military leh la helo.
Mm.
Dowladda federaalka haddii la helo cudud ka soo horjeeda, Masar baan imaanaynin meesha, Soomaalidii baa kurka isla gelaysa, iyagii baa isku jeedsanaya, iyaduna way faa'iidaysaa.
Mm.
Mar walba Soomaalidu kurka isla gashana chance bay iyadu helaysaa. Kolkay ugu yar tahay raggii iyada u fikiri lahaa ee qorshayaalkeeda iyo munaafaqadeeda ka hortegi lahaa yaa ka mashquulaya.
Mm. Mhm. What?
Marka Ethiopia waxay dhisaysaa cudud, hubkan lacag bay siisay, bilaash mayna ku helin, lacag bay siisay.
Mhm. Mm.
Lacagtii hubkan ay siisatay bay haysataa, hubkiina wuxuu u fulayaa dan iyada u shaqaynaysa oo aan ahayn hataa ciidanka qaranka Soomaaliya ma hubaynayso, uma keenayso hubkaas.
What?
Haddii dowladda federaalka ka dalbato ama dowladda federaalka ay kaga iibsato, rasaas bilaashana ma siinayso.
Mm. Mhm.
Xamse u tagay, ra'iisul wasaare Xamse oo ka dalbada oo waxaad nagu caawinaysaa nagu caawiya yidhi.
Mhm.
Booyad shiyaalaha leh iyo waxay siiyeen iyo in yaroo qabaal oo wax ku jira aan rasaas aan u malaynayn badnayn
Mhm.
yay siiyeen.
What?
Kanna waxaad aragtay bay u waxaynayaan, kii kalena waxaad ogeyd bay siinayaan macalashiihiyaasha.
Mm. Marka ma isku dir ba arrintani?
Isku dir weeye, Soomaalida la isku dirayaa, waana Soomaali naafayn, waa dagaal caadi ah oo lagula jiro Soomaalida.
Soomaaliya la isku dirayaa. Mm. Mm.
Adiguba waad samayn lahaydoo hadday Ethiopia isu maamul goboleed isu laynayso oo maamul goboleed yar tabar yaraado, waad hubayn lahayd kaa dantaada iyo istiraatiijiyadaada kugu jirta.
Mm. Dowladda federaalka maxaa la gudban iyada?
Dowladda federaalka waxaa la gudboon
Madaxweyne Xasan hogaamiye. Mm.
ama inay xilka iskaga tagto
Mhm.
oo ay raggan maamul goboleedyada u dhiibto
Mhm.
oo ay faraha ka qaado, ama xilkeeda inay gudato.
Mhm. Oo muxuu noqon karaa?
Waxay u gudanaysaa waddanka inay xukunto iyo inayna xukumin, bal horta labadaa miduun inuu ku aado.
Mm. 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 What?
Koonfur Galbeeddii ugu tabarta darayd yaa maanta ayna xukumi karin oo la murmayso Ethiopia dabada la taagtaagaysa.
Mm. Mhm.
Waxaa la wixii ciidan ay haysay Muqdisho joogay intay kaxayso oo Muqdishadan ay fadhida iyo qaraxan iyo caasimadan iyo xalanahan iyo intay waxaan iskaga guurto,
Mhm. Mhm. Hadda meeshii laga helayay ba dhaqaalaha weeye iyo nacfiga.
waxaas inta iskaga baxdo inay caasimadda ka dhigato Baydhabo.
Hey.
Soo garan doorashada maamul goboleedkaasna ay halkaa ku qabato, maamul goboleedkana laga dhigo guddoomiye gobol, isba guddoomiye gobol oo howlaha uun howlfulinta mooyaane safarna aan waddanka uga bixi karin, iska daaya aan hadduu ka tago Baydhabo aan Kismaayo tegi karin oo awooddiisa la hooseeyo.
Hey. Mm. What? Mm. What? Mhm. Mm.
Meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Hirshabeelle, bal horta labadaas intay gacanta ku dhigto, dowlad dhexe wax la yidhaahdo labadaa iyo Banaadir inay ku soo rogto oo awooddeedu ka shaqayso oo iyadu ay magacowdo guddoomiyaha.
Mhm. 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 What? Mhm.
Doorasho maamul goboleedyada la qabanayo aan jirin, guddoomiye hebel baa loo magacaabay, sida Muuse Biixiba Gabiley uu mid ugu magacaabo.
What?
In Baydhabo mid loogu magacaabo oo Baydhabo ay noqoto maamul goboleed noocaas oo county uun ah ka soo gudub.
Mhm.
Intaa dhexe markay qabato inay labadan kale midkood ku duusho oo xoog ku qabsato.
Mhm. Mhm. Haddii dowlad awooddaa lama la helaa hadda waayahay.
Ha tabaraysato, awoodda way heliye, ha ka bilowdo hal maamul goboleed horta ha ku tuugsato oo xoog ha ku qabsato.
Eh. Mm. Hadda waa la kala fogaane, dhiban bay keenaysaa maamul goboleedka ku duulayso.
Ma keenayso in la isqasbo waxaan ka ahayn oo Soomaali intaasoo sanayn isbaryayna sooma baryada lagu heshiin waa meeqay maanta maraysa?
Mm.
40 way ka badanta.
Marka ma dagaal bax la keeni?
Haa, hala kala adkaado. Ee ninkan adkaanaya haddii uuna qabiil dabada ka wadin dadku kama sasayaan.
Haddana haddii dagaal lagu qaado weli qabiilkii waa taagan yahay, waa difaaci sooma?
Ma difaacayo. Markii la ogaado ninkani meesha qoladii la odhan jiray maxaakiimtii maxay qabiil u difaaci waaye?
Mm. Mm. Mm.
Soomaaliya ka gees ka gees bay qabsadeen.
Hadda maxaakiimtu iyagu waxa weeye arrin bay ku socdeen, ma way ka duwanayeen dowladda.
Soo urur diini ama islaamiga oo diini ma ahayn?
Mhm.
Haa dheh, urur wadani ah maxaa diiday marka oo hal qabiil aan ahayn oo intuu bartaa ka boodo bartaa ka boodo waxaismo. Haddii dowladdan federaalkii qabiil ay nadiif ka tahay, qabiilnimo lagagama hor yimaadeen.
Mhm. Marka iyadaa nadiif ahayn miya?
Iyadii baa nadiifayn oo ku walaaqanaysa gacanta wax qalaad. Waxaa qalaada gacanta ku wadataa lagaga sii cararaya. Marka iyadu qabiilka iska nadiifiso, ruux wadani ah iyo halgan wadani ah ha qaado, maamul goboleedyada kurka ha ka wada gurto, qumaati markaa dowladda xo caafimaad qabta ha ugu qabsato Soomaaliya.
Mhm.
Kolkii tallaabsataa la socdaaye ka ugu tabarta daran intay ku duushoy qabato ama tuujiso.
Mhm.
Kolkii la arko lafta garan oo galgalanaya, kuwa kale waxay sameeyaan Hirshabelle ha ku darto. Intaas waa dhul muhiim ah oo dhexdii ah, qumaati ha u qabsato.
Mm.
Intaas oo dowlad dhexe maamulkeedu uu ka jiro oo caasimadooda hadday doonto ay Jawhar tahay ha ku darto.
Mhm.
Marka Galmudug aad Galmudugna uma dhib badna.
Mhm.
Intaa markii lagu daro waa Soomaaliya weynankeedii.
Mhm. Mhm.
Meesha la yidhaahdo Jubbaland wax badan oo dhiba kuma jiro saan aaminsanahay, way iska raaci iyaduna.
Mhm. Mhm. Marka Puntland bari ku jira marka
Puntland iyo Somaliland waa isku mid.
say isku mid u yihiin?
Labadaa maamul gobol ma ogole, ma ogole, ma ogole.
Puntland way ogashahay federaalka iyo dowladdii, khilaaf baa jira.
Khilaafku muxuu yahay? Khilaaf Somaliland ba khilaaf baa jire, Somaliland ba cadaawad jirtaa. Khilaaf waa khilaaf.
Waxay hadda sheeganayaan iyo waxay kuwa sheeganayaan isku mid maaha.
Kuwana shuruudoon bay wataan, kuwana shuruudoon bay wataan, kuwana ra'iisul wasaaraha halna siiyey kow ka yihiin iyo maxay halna siiye, kana la siiye, kana la siiye, mudnaanta intaan wax noocaas amarka naga hala yeelo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuwana madaxtooyada Hargeysa hala keeno, madaxweynaha annaga halana siiyo, iyaguna noocaas bay wataan. Shuruudo iyo shuruudo un wey.
Mm.
Marka shuruudahoodanba hala laalaa, labadaba labada wadaday ku dhacayaan. Haddii intaas dowlad dhexo awood la helo, Jabuuti baan maqnaanaynin, Ogaadeen maqnaanaynin, oo NFD baan maqnaanaynin, oo wadanka geeska Afrika oo dhan Soomaaliya majority ka noqonaysa.
Mhm. Mhm. Haddii la waayana?
Haddii la waayo, dadkaa la fasaxo, reer walba meeshuu la aadi degmadooda yaa la lugeyni.
Mm. Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ku soo gabagabaynaya tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajaynaynaa.
Gol baan rajaynayna.